Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025, maalin Sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciga ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabto waxay mudan doonaan ciqaab. Somalilandna waxa ay u ballan qaaday qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo ajaaniba oo waddanka ku nool damaanad ayay ka qaaday nabadgelyadiisa.